Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka koowaad Ilaahay mahad iskale. Marka labaad waxaan isku imaanaa maanta annagoo ka qayb galnay xafladdii loo dabaaldegahayay maalinka cudurka kansarka isbitaalka Gaaris. Intii ka soo qayb gashay way mahadsan yihiin. Dakhtariinta shaqada wanaagsan muujisay way mahadsan yihiin. Dadka meeshan ku caafimaaday ee maanta ayagana waad arkayseen noo warrameen. Hal hal arrin un baan leeyahay. Bulshada waxaan u malay waxay u baahan tahay wacyigeli fara badan. Marka wacyigelin la dhaho, meesha u wanaagsan ee la rabo bulshada in laga wacyigeliyo, sheekh wuu joogaa, Sheekh Cabdullaahi. I think meesha u wanaagsan ee bulshada la rabo in wax looga sheego waa masaajidda. Sheekh, waxaad ogeedeen hadda ka hor xanuun cusub baa jiray oo mar dhexdan magaalada Gaaris aad u hay dadka. Waa xanuun la dhaho kaduudiye. Kaduudiyaha wuu uga cusbaa Gaaris, soo mogdin? Waxaan maqli jiray mar hore kaduudiyaha halkaa iyo xeebta dadka jiro ku dhici jiray, laakiin Gaaris kaduudiyaha ka jiray. Waxaa dhacday markii dambe inuu dadku dhammaanahayo xanuunkii la garan lahay, ilaa heer markii dambe waxaa la gaaraa masaajidda inay culummada ka istaagaan, ummadda u warramaan, ay dhahaan markaa isbitaalka takaan kaduudiyaha iska baara intiina daawo qaadanin. Sheekh, sidoo kale waxaan rabaa arrintan culummada inay ka hadlaan. Kansarkan waa xanuun jiro, sidii malaariyadii xanuuna kale u jiraan ba u jiraa, laakiin annaga waxaan u malayn inta badan waa la inkiri. Wuu jiri jiray weligiina, waad ogtihiina. Waxaa la dhihi jiray dadka intay boogaha qabaan, dadkii horaan soo gaaray dhir baa la dhihi jiray oo boog baa iskaga taallay oo meelaha barkood madana dab intii loo geliya la gubi jiray, sooma? Xanuunkan unbuu ahaa oon la garan lahaa, daawo looma helin, laakiin hadda daawa loo helay. Waad ogtihiin takhtarka wuxuu maanta ka warramahayay fursadda in laga faa'iidaysto, dadka xanuunsan isbitaallada la keeno yaan ka codsanaynaa. Sidoo kale waan ognahay culeys baa jira, 11 county in meeshan dadkooda uu imaanayo. Annaga budgetka meeshan imaado ama qarashka meeshan imaado waxaa loogu talagalay Garissa County, soo ma ogdin? Garissa County waa loogu talagalay. Population Garissa County wax la siiyana waa wax qoondeysan oo go'an, laakiin dadkan kale culeyska ee ka imaanaya countiyaalka kada ka imaanayaan waa culeys soo kordhahayo, daawadii, mashiintii hallaabaysay, wixii kulli agaa isticmaalayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho barnaamijka naftigiisa in laga dhiidijiyo oo resource saa'id loo raadiyo countigan because of this center. Hadda ka hor waxaa jirtay waqti u imaaday madaxweynaha wadda Garis intuu baryay habeenkii. Madaxweynaha akhbaarta cancer centerdan waan gaarsiiyey anigoo ani aan toos u gaarsiinin oo dad kale u maray, waayo meesha dad kaloo dad loo maraa jira, sooma? Isla habeenka ayada ahayd ee madaxweynaha intuu kusoo hoyday, xildhibaanka laga soo doortay Garissa Township wixii report ee cancer center baan u diray, wasiirkii Aadan Barraan u diray, county commissioner u diray reportkii habeenkii ku haystay madaxweynaha. Laakiin waxay u baahan tahay dabagal iyo in la dhaho naloo soo kordhiyo resource, naloo soo kordhiyo, because we are overburdened. Culeys kale oo annaga aana ku talagelin, budgetka annaga aana ku jirin baana saaran. Sidaa darteed waxaa la rabay meeshan in resource saa'id ah in la keeno. Waxaa kaloo ogtihiin isbitaallada hadda waxa kale ay kula socdaan waxaa weeye barnaamijka la dhaho SHA, caymiskan ee dowladda ay keentay. Caymiska naftigiisa cabasho badan baa ka jirta, waad ogtihiin, soo ma ogdiin? Lacag baa la dhacay, waxba hallawsan, ma shaqeynahayo, waa scam. Waxaan ognahay annaga haddaan wada hadlayno Garissa County over 200 million baa ka maqan SHA. See lagu shaqeyn SHA? Patient inta imaada lacag lagama qaado isbitaal. Marka dadka waa la daaweyn, laakiin qofka maxaa rafaadsan waayo waa facility mar walba, mar walba waxaa rafaadsan waa isbitaalki. Waxaa dhici doontaa heer la gaaro shaqaalaha dhulka haqaan iyo cleaners in loo waayo mishaar, because lacagtii dowladda ma soo fasaxayso. Marka culeyskaana wuu jiraa. Waxaan u malan wasiirka annaga caafimaadka, insha Allahu next week Garis buu joogaa meel ka mid ah. Akhbaartana waan u sheegaynaa haddii laa yidhaah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Cid walba kasoo qaybashana way mahadsantahay. Thank you very much.